Munaasabadan ayaa ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heer saraa loo soo agaasimay, waxayna isugu jirtay afur iyo casho sharafeed loogu talagalay macaamiisha iyo dadweynaha ku xidhan shirkadda tagaasida casriga ah ee Dhaweeye. Waxaana munaasabadan sidoo kale lagu abaalmarinayey laba guulaystay oo ahaad macaamiishii ugu wanaagsanaa ee shirkadda la soo xidhiidhay bishii ugu dambeysay. Waxaana sidoo kale munaasabadda lagu abaalmariyey darawalkii ugu wanaagsanaa ee shirkadda Dhaweeye Taxi. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, maamulka sare ee shirkadda tagaasida Dhaweeye, marti sharaf iyo macaamiisha shirkadaasi. Waxayna ka qabsoontay hoteelka Dhoolayare ee magaalada Hargeysa. Cabdiqani Maxamuud Xaaji Ibraahim, guddoomiyaha shirkadda tagaasida casriga ah ee Dhaweeye, oo isagu munaasabadda ka hadlay, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda macaamiishu u leeyihiin shirkadani. Waxa uu sheegay in munaasabadani tahay tii koowaad, hase yeeshee shirkaddu iyadoo yaqiinsan in macaamiishu ay yihiin isha koowaad ee shirkadda ay samayn doonaan munaasabado dhowr oo lagu abaalmarin doono macaamiisha ku xidhan tagsiga Dhaweeye.
Halkan munaasabadda uga qabanay waa Dhaweeye oo ah application isku xidhaya shacabka iyo tagaasida, kana soo bilaabmay waddanka Maraykanka. Uber bay u bixiyeen iyagoo oladaasi. Annagu markaa softwareka mid lamadaban waddanka keenay, Dhaweeye la yaho. Iminka mudduu shaqeynaya dhowr bilooda, si wanaagsan buu hadda magaalada uga shaqeeyaa. Dadkii markaa Dhaweeye ugu raacista badnaa, maxaanku idhaahdaay, macaamiisha aadkii aadka ugu xidhan ahaa ayaa waxaan ugu talagalnay inaanu hadiyado iyo maxaanku idhahay shahaado sharaf iyo ku guddoonsiino. Xafladdu markaa ujeeddada ay daaran tahay waa intaa. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay. Macaamiisha Dhaweeye shahaado sharaf lagu guddoonsiiyo. Shahaado sharafta dadkaanu guddoonsiin doonaa dad fara badan baa runtii Dhaweeye raaca oo aad u fara badan. Maalintii dad dhowr boqol oo qof kor u dhaafaya ayaa dalbada, oo badankooda mobile app ka isticmaala oo si fiican u raaca, maxaanku ahaa, hadda ula qabsaday applicationkan iyo sida loo isticmaalo. Dadkaa markaa dee wax lama wada gaarsiin kara. Intii ugu sarreeyey, dhibcihii ugu sarreeyey ayaanu markaa aan ugu talagalay shahaado sharaf inaan guddoonsiino iyo abaalmarino labadaba.
Suldaan Cabdiraxmaan Aadan, Brofesor Cismaan Abakor, Mustafa Maxamed oo iyaguna munaasabadda ka hadlay, dhammaantoodba waxay bulshada ugu baaqeen in la isticmaalo ama la adeegsado shirkadda tagaasida Dhaweeye oo ay ku ammaaneen adeega hufan ay bulshada siiso.
Marka wuxuu u muuqdaa wax bulshadii lafteedii dee ay faa'iidadii wax ka helayso, kusoo noqonayso. Marka waxaan leenahay ugu horeyn dee casuumaadana nagu soo casunteen, annana waa idinka mahadnaqaynaa iyo shaqadana qabateen, yani arrintana bilowdeen ee ikhtiraacdeen ee yani taadeen arrintan softwarekan cusub aan hore uga jiri jirin waddanka inaad keentaan oo dabadeedna dadka u faa'iideysaan.
Waabad naftaada iyo reerkaaga iyo caruurtaada iyo cayladaadaba aad ku aaminayso. Mahaddaa iyo hambalyadaa iyo wanaaggaana waxa leh tiimka Dhaweeye.
Waxaa kaloo aan bahalkan ku arkay, dee macaa qofkan ku qaadaya sawirkiisii baad haysataa. Xitaa markaad applicationka gasho, waxaa kuu soo dhacaya message baa kuu soo dhacaya, dareewalka magaciisii, telefoonkiisii iyo sawirkiisii. Marka waa safe, aad iyo aad buu safe u yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Maxamuud Kamas, oo isaguna munaasabadda ka hadlay, ayaa shirkadda Dhaweeye ku ammaanay abaalmarinta ay siinaysa macaamiisheeda, waxauna bulshada Somaliland kula dardaarmay in la adeegsado shirkadda Dhaweeye oo uu ku tilmaamay inay ikhtiraaceen dhalinyarada reer Somaliland ee dibadaha wax ku soo bartay.
Shirkadan isu timi ee muddada dheer shaqaynaysay, in ay muddada gaaban shaqaynaysay iyo horumarka ay samaysay iyana inaanay islahayn baa muuqata. Halkaa waxaa iyana kusii jiraysaa inay dalka waxoogaa marka laga yimaado aragtida iyo innovationka cusub ay kusoo kordhiyeen, inay haddana dhinaca shaqa abuurka qayb weyn ka qaadanayso. Waa muhim. Xukuumaddan anigu aan ka tirsanahayna mar walba mudnaanta koowaad waxaa u leh oo ay diiradda saaraysaa waa barnaamijyadan cusub ee dalka iyo dadka wax kusoo horumarinaya. Waxaanan mar walba intii karaankayaga ah ee awooddayada ah ee aanu kari karayno waan isbarbar taagaynaa, insha Allah wa biidni Illahi kariim.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda abaalmarina lagu guddoonsiiyey Farduus Yuusuf Axmed oo ah guulaystaha koowaad iyo Asme Siciid Cali oo ahaa guulaystaha labaad iyo weliba sidoo kale Xamse Maxamed Cabdi oo ka mida darawallada shirkadda tagaasida ee Dhaweeye Taxi. Farduus Yuusuf Axmed iyo Asme Siciid Cali oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa ka warramay dareenkooda.
Anoo magacaygu yahay Farduus Yuusuf Axmed, kana mida macaamiisha Dhaweeye Taxi, guuleystayaasha Dhaweeye Taxi, aada baan ugu faraxsanahay shirkaddan, waana soo dhaweynaya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo guulaystayaasha Dhaweeye, waanan u mahadnaqayaa shirkadda Dhaweeye. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Munaasabadan ayaa waxay ka mid noqonaysaa munaasabado dhowra oo ay sheegeen in shirkadda Dhaweeye ay ugu talagaleen abaalmarinta macaamiishooda sida maalinlaha uu isticmaalo tagsiga Dhaweeye. Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.